Waxay hanti dhul dowladdu leedahay ahayd, maanta gacan laguma hayo. Kuwii shacabka inta dhammaysteen Soomaaliyeed bay kuwii dowlad dhulka dowladdana dam ka dhigeen. Iskuulladii bay gadanayaan, jaamacadihii bay gadanayaan, teendhadii Xalane iyo xataa la gatay. Meesha laisugu tegi jiray teendhadii yaa la gatay. Bal wax kale iska daaya, xaggee doorasho lagu qaban? Marka dad tuug ah, dad tuug ah oo ab iyo isriba ula maafiyanimo, oo aan xishood lahayn, oo aan iimaan lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo wax hambeeya aan lahayn baa Soomaaliya madax u noqday. Culamana yaa u ah? Umal iyo Shibille iyaa u ah. Umal iyo Shibille iyo ina Idriis, ina Idriis, ina Idriis waa kuma? Ina Maxaara wey, mukhaabaraadka la shaqaysta Turkiga isku dhejinaya. Waxaa arkay safiirka Turkiga isagoo hoosta uga jira, safiirka maaragtay Maraykanka, safiirka Talyaaniga, safiirka mukhaabaraad, jaajuus caadiya. Waxaasaa Soomaali culamo u ah. Maanguur oo isaguna iyo Umar oo mukhaabaraadka Colow iyo Codow iyo CIA da wallahi hoosta uga jira, ragga CIA da u shaqeeya, borsooyin lacag ka qaadanaya. Waxaasaa culamo Soomaali u ah. Waxaasaa Soomaali culamo u ah. Ciyaalkan yararka Daacish iyo fulaan iyo Al-Shabaab iyo ayagaa sameeyey, ugana baxay, lacagna ku qaatay, oo kuwaas qarxinaya meel walba ilaa Bari iyo Boosaaso iyo aaw Cali Xaaji iyo raggii baa madaxweyne rabaa. Somaa raggii isqarxinaya ma Cali Xaaji aawaya raggii Aarajaantan wada baarlamaanka Puntland maanta 80% 90% ah soo Aarajan ma waxa wasiiradaas ayaga ma soo raggii shalay saliidii ku jiray ma dami dani soo raggii ragga ah ma Damul Jadiid Ikhwaan Muslimiinka iyo wixii weeye. Waxaan arkayay ra-iisul wasaare hore Geedi la yidhaha wuxuu leeyahay Al-Shabaab waxaa sameeyuu yidhi maaragtay reer waqooyi baa ka dambeeya Al-Shabaab, waxa hubka sii uu leeyahay waa Geedi reer waqooyi. Maxaa reer waqooyi nimanka madaxda oo dhanba dir ka dhigay oo yidhi reer waqooyi? Hadda ka horne ninkan Boqor Buur Madow dhaho isaguna iska jiridii oo yani sida jirida u dhaqmo oo Dhulbaantay iyo Isaaq isku laayay iyo Daaro iyo Isaaq isku laayay. Oo waxaan maqlayay laba dowladood baa koonfurta ka dhisan oo midda Xasan Sheekh Maxamuud iyo midda dowladda iyo midda Al-Shabaab. Midda Al-Shabaab waa dir buu yidhi. Yaab, madaxweyne kasta oo Al-Shabaab waa inuu dir noqdaa buu yidhi. Waa runtiis horta oo yani madaxda nin dir unbaa noqda, ama ina Godane ama nin kale ama Saylici ama haddii Ilaahay ku idmaayo ama kuwa hadda yani sii ordahaya ama midka Qalaafa ka yimid oo hadda xukuma ama maaragtay kuwa ka tagaya Hargeysa. Waa jirtaa inay madax ka yihiin oo u noqdaan. Anuu sirta ka dambaysa ma aqaano, laakiin Geedi inuu dhaho annaga waxaana laaya waa reer waqooyi, Somaliland baa nalayso oo maxay argagixisada halkan usoo dirayaanoo Hargeysa qarax kama dhaco, Burco kama dhaco, Gabiley kama dhaco, xag kama dhaco, kan kama dhaco, kan kama dhaco, Ciise meel kama dhaco, annaga unbaa maaragtay jafta nala ku haya, nala laayaa. Waayo buuraha barina ma waxaa geeyey? Ma Isaaq baa geeyey? Meeshaan dalkan qandaraasley wey, dal ma jiro. War dal ma jiro Soomaaliyey. Tabtiina idinka aba wallaahi Falastiinta Afrikaa tihiin, wallaahi wabilaahi watallaahi tuula tuula la idiin goosgoostay. Ka guddoomiye baarlamaanku maantay 200 oo kilomitir baan gadanayaa buu yiri. Sharciga siinaya waa kee? Dowladnimo aawo? Dowlad aawo? Xasan madaxweyne maa Xasan? 200 oo kilomitir baan shirkadaha batroolka iyo imaanayo halka kan la baxaya iyo aawo wasaaradda batroolka? Aawe bacdintii bi? Aawo, aawo dalkii? Aawo? Waa dictatorship oo la sharciyeystay weeye. Xasan cun waxaad cunaysid, Xamza cun waxaad cunaysid, anigu waxaan cunaya dalka aan xaraashano, aan gadano, khalaas. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, shanta Soomaaliya, dalka ha loo istaago, dalka ha la badbaadiyo. Waa idiin jeedaa dad yar ba halkan ku jira, dhowr iyo 20 qof ah. Waxaa keenaya waxa kan waxaa weeye ama bahalkan baa qabiran oo la qabirtay oo sirdoonku way qabirteen, ama ummadda halkan ku jirtaan sheergaraynin ama aan aqoonin janaalkan inuu yahay janaalka saxda ah, maadaama ay tahay maalinta koowaad ama labaad oo halkan live aan kasoo galayo. Laakiin warkan wuu faafayaa oo Soomaali oo dhan baa cajaladahan kala qaadan doona. Hala gaarsiiyo meel dheer iyo meel fogba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaad tihiin ma liibaanayaalka lagu liibaanay.
Waad islaynaysaan, niman baa dabaqyo iyo guryo idinku dhisanaya. Carar waxaad tustaa nin ra-iisul wasaare Soomaaliya ka soo noqday ama madaxweyne ka soo noqday oo Soomaaliya jooga. Sheekh Shariif Uganda iyo Kenya u dhistay. Xasan Sheekh Maxamuud Uganda, Kenya, Tanzania, Turkey, Dubay, Koonfur Afrika lacagtii la geystay. Farmaajo wuxuu degan yahay, haddii Ilahay kudmahayo, Qatar. Cabdiqaasim wuxuu degan yahay, haddii Ilahay kudmahayo, Sacuudi, Qaahira. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku dhintay Sanca iyo Yeman buu deganaa. Ya Xasan Sheekh Maxamuud ha sheegin, Geedi iyo Rooble warkooda daa. Ya Cabdiweli Gaas iyo Xiirane iyo Shardoon iyo Farmaajo iyo kuwii Mareexaan kulligood dibadda, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas. Hal nin oo dalka gudihiisa jooga ma ii sheegi kartaa maanta? May. Xasan Sheekh Maxamuud xasiiskiisa Maraykan bay guryo ka dhisanayaan hadda, waa soo dhaafeen Africa iyo Rochester iyo Sambol iyo wallahi. Maxaad haysaan marka? Hooyadaa saaka ma quraan adna Hawiye, anoo Hawiye, anoo Daarood aad ku haysa. Daarood muxuu ku yahay? Nothing, waxba kuma. Mareexaan baan ku ahayn, Daarood baan ku ahayn, Jarteen baan ku ahayn, Hawiye baan ku ahayn, cid wax kuwa Saleebaan iyo Saruur baa waxba ku ahayn. Habargidir shacabkeedii baaba, Hawiye baaba, Mareexaan baaba, Isaaq baaba, Habarihii Isaaq baaba, kuwii Majeerteen baabe, shacabkii gaajo, kuwii Ogaadeen baabe'e. Qabiil nin reebelo tuug oo wax dhacaya, wasiir ma la siiya oo wasiirnimada maxaa lagu helaa? Dhacdhac baa lagu helaa, waxbaa lagu dhacaa, dhacdhac buu leeyahay wasiirka xigeenku, dhacdhac, xildhibaanku dhacdhac, mid walba dhacdhac, waa tuug. Maxaa reecawda xildhibaan ku haystaan, maarata wasiir ku haystaan? Gaashay oon baa dilay, laakiin midka xildhibaanka fiiri, calooshu intaasi mid walba laagta, mid walba waa fuur, halkaas caloosh joogtaa. Gedo tuug, ragga tuug oo aan Gedo ka warqabin oo xaaraan lagu keenay oo lasoo dhacay oo 17 xaaraan oo gacan ku rumis oo Nairobi lagu dhisay oo la boobay, xaaraan ku nacye ah, miyaa Gedo ka warhaya? Bridge u dhisaan? Ma waxbay u qabtaan? Ma Fartaag baa wax u qabta? Mayna Sayid baa wax u qabta? Laba waa friends keliya iyo Xasan, kulligood waa game. Wax la idiin qabta ma jirto. Wasaar Maxamed Xuseen Roble muxuu haya? Roble muxuu haya? Roble waa lagu mashquulinaya. Roble waa ninkii dalka lagu dumiyey oo cuqubo Ilaahay ku dhacday. Markaasaa Fiq wuxuu leeyahay, aryaa ninkan inta Hawiyas canaantay, aryaa ninkan ninkii dalka yani ceel dheer uu ka soo saaray xilligii Farmaajo. Ma ceel dheer buu ka soo saaray mise ceel dheer buu Sacad buu ku riixay? Cid kale iska Habargidir buu ceel dheer ku riixay. Maxay Habargidir haystaan kuwa agoona maanta? Wax allaale wuxuu guri iyo goof ay xaaraanta ku dhacday 91-kina waa laga jaf, hortoodaa lagu xaraashtay. Ila dowlad baa le baa la yidhi mugdi, hortoodaa lagu xaraashtay. Maxay hayaan maanta? Sacad waa agoon maanta, waa gablan iyo guri baay. Ra-iisul wasaare haya dhabanacad Nairobi maarata dabaqya ka dhisa isaguna. Shacabkii laakiin masaakiintii Sacad maxay hayaan? Saak waxba ma hayaan. Ma xabad bay soo dhigaan, jicboor dhush madaxa ku dhufo, koonfurta Gaalkacyo madaxa ku dhufo. Maxaa xabad kugu taraysaa wiilka Sacado? Marka waxaa weeye, niman yahow, dal ma jiro, dalkan waa la gatay. Waxaan la yaabanayo siyaasiyiinta Maraykanka, munaafaqadoodan anugu la yaabana. Maraykan dalkii waa qaybqaybiyeen, ciidamadan la leynayay way abaalmarin bay siiyeen. Fiiri sawirada, waa soo bandhigi karaa ka hor iyo ka bacdiba. Marka wixii af Ingiriis ku hadlow, dowladda Maraykanka dhaqan xumadana ay kula dhaqmayso dalkii Soomaaliya, siyaasiyiintoodu ha ka daayeen. Shacabka Soomaaliyeed maxay Maraykanka ka galabsadeen? Taasaa su-aashu ay tahay. Maraykan ma 93-gii dhowrkii 18-ka askari oo loo dilay darteed miyuu Maraykan annaga shacabka Soomaaliyeed ula coloobay oo u laynaya? Sababta maaragtay niman mooryaano oo shareeca islaama iyo dimuqraadiyad midna aan aaminsanayn, sababta Maraykanka iyo safiiradiisu ay maaragtay Soomaaliya hadba maaragtay ay shacabkii hubka isugu dhiibayaan oo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Jini Jaan iyo Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo Bale iyo Baas iyo Fiqi iyo Rooble iyo Bale iyo Baas iyo Beenaale Cadaale iyo waxaan wada jinniga koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo kuwa jooga iyo waxaan wada xaaraanta ah, maxay ku doorteen oo shacabka Soomaaliya dowladda ugu diideen Maraykanku? Bal antaas is weydiin lahay. Se Maraykanku iyo reer galbeedku munaafiqiin weeye, munaafiqiin weeye oo ciddii aaminto dhabarkay ka jabshaan, waa burburiyeen, waa baaba'iyeen. Ila shalaytaan Ruush inta ka tagnaa Maraykan iraahiye waana baabi'iyey Maraykan. War Kenya waxay burburinaysaa Suudaan oo dowlad ka dhisanta Suudaan, ma ku caqishar qaadan weydeen? Shalay koonfurta Suudaan, waqooyi koonfurta Suudaan Kenya burburisay.
Etoobiya iyo Kenya khatarta ay ku yihiin Geeska Afrika ma fahmi weydeen? War shacabweynaha Soomaaliyeed, waxaan leenahay hubka qaata. Geeska Afrika oo dhanba, ilaa iyo Adari, ilaa iyo Harar iyo Hawaash, ilaa iyo Addis Ababa, ilaa iyo Nairobi, jihaad baan ku dhawaaqna. Wax kala maaha, weerar. Difaaca ugu fiican waa weerar. Hala jihaado, jihaad fi sabiilillah la galo. Soomaalina ha midowdo, dalkan hala difaaco, xeebahan hala difaaco. Raggaan xildhibaanada iyo mooryaanta iyo madaxweyneyaal sheeganayana nama matalaan, dalna ma jiro, Soomaaliyana ma matalaan. Niman tuugo khaa'iniina weeyaan. Dalkana halaga faramaroojiyo. Cid ay matalaan iyo cid ay madax u yihiin iyo cid ay maarata, sababtoo hadday xalaal nagu xukumi lahaayeen oo ummadda ay dhihi lahaayeen, "War ummaddan Soomaaliyeed ee 40-ka sano dagaalka ku jirtay, war aan walaalayno, war ummaddan waa kala tagtay, aan isu keenno, war Cumar Geelle ummadda Allah ka qabto." Ilaahay ummadda kaa qabi Cumar Geellow. Cumar Geellow Faransiis buu wataa. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ee Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed baa Allah kaa qabto. Ilaahay ciriga dhul umay waxaan ka baryayaa Cumar Geellow ummadda Allah kaa qabto. Dhibka Soomaaliya qaybta ugu weyn buu yihi. Meel aan ka bilaaba ma aqaana dhibka Soomaali haysta maantay, meel aan ka bilaaba ma aqaana. War aniga Hawiye weligii hay xukumo, weligood hay xukumeen, wallahi baana ka xumayn. Ilmaharyaalow, goofka qaata oo guriga qaata oo naagaha qaata oo lacagta qaata oo ceelasha qaata. War dalkaa naga gadina, war dalkaan la xaraashaya la joojiyo. War ma aragteen guddoomiye barlamaan iyo guddoomiye gobol intay isu yimaadeen 200 oo kilomitr baa shirkad Yuhuud leedaho Carab sheeganayso Kuweytiya idinkaa qaata baad la soo baxa? Xaggee lagu arka adduunka? Xaggee lagu arka nin inta yimaad dhahay halkaana kuu saxiixay, Axmed Madoobe saxiixayo, Lafta Gare saxiixayo, Qorqor saxiixayo, hebel saxiixayo, Deni saxiixayo, Cira saxiixayo? Abu Cuthmaan wuxuu yidhi manhajka khawaarijta jooji buu yidhi. Walaalkayow, ama suufi baa tahay ama ictisaam baa tahay. Khawaarij waxaa ah qofkii gaalka raaca ah. Khawaarij gaalada lama dagaalamaan, muslimiintana waa laayaan. Khawaarijtu waa kuwa diinta gada oo dalka gada oo gaalka raaca oo jaajuuska ah oo dabadhilifka ah oo muslimka xoolahooda xalaalaysta iyo dalkooda iyo diintooda. Khawaarij waxaan u aqaanaa ninka Talyaani iyo Faransiis inta raaca yaa xeebihii gadahayo, badda gadayo, goofka gadayo, warshada gadayo, dalka gadayo, ummadii dhacayo, boobayo oo najiska abaan anu khawaarij u aqaanaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Imaaraad baa Kismaayo xukuma, Imaaraad baa Garawe xukuma, Imaaraad baa Hargeysa xukuma, Imaaraad baa Xamar xukuma. Imaaraad baan khawaarij u aqaanaa anugu iyo wixii raaca u nikiya. Xeebihii baa Imaaraadku la wareegay, hub buu isku kiin dhiibay, waa isku kiin laayay. Al-Shabaabkaa sheegaysana ayagaa hubka siiya, Daacish ayagaa hubka siiya, qabiilada ayagaa hubka siiya, kulli ayagaa hubka siiya, dowladda ayagaa siiya, mucaaradka ayagaa siiya. Etoobiya ayagaa wata, Kenya ayagaa wata, AMISOM lacagteeda ayagaa bixiya. Ciidan waa laguu diiday, dowladd waa laguu diiday. War xeryihii dowladda waxaa lagu magacaabayaa khaniisiinta Imaaraadka yaa oo cigaalka qaba. Generaal Gorod inta xeradii laga tirtiro yaa Suldaan hebel loo bixinaya, khaniis Carab khaniista loo bixinaya xeryihii Soomaaliya, halkaasaa la maraya. Marka maxaada khawaarij yaa ah? Khawaarij ninka Dambul Jadiidka ah oo tuugga ah. Khawaarij waxa ah ninka haddii la gudmay ictisaamka aba ah. Khawaarij waxa ah ictisaam suufiyada dhiigga xalaalaysatay oo yaa xanaan yaa mananta, yani xataa suufiyadii laysay. Meeqay ka laayeen Huurshi dirta degan? 100 bay ka dileen. Khawaarij suufiya ah. Hay dhiigga muslimka ninka xalaalaysta madabacsar baa xalaalaysta dhiig muslim. Haddaan ku iri Qandala yaan la gadin, oo Xaafuun yaan la gadin, oo Boosaaso yaan la gadin, oo Berbered Saylac yaan la gadin, khawaarij ninka aan ogaane ma khawaarij baana? Maya, waxbaan oga. Maka iyo Marka iyo maarata Baraa waa lagu yiri shalayto gudoomiye baarlamaanka Lafta Gareen waa gadanaynaa, waxaweynteed waa gadanaynaa anaguna. Axmed Madoobe baa gatay, yaa khawaarija.
Maxamed Madoobe baa shacabka Soomaaliya shalay diinta ku laayay oo khawaarija mise aniga ah? Raaskamboniin baa khawaarij oo shacab ku laayay mise dal casriga ka horjeeday baa khawaarija? Maanaa khawaarija mise adiga kuwaas taageersan baa khawaarija? Ii sheeg hade. Ila khawaarij ninka diida madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa Deni baa madaxweynihii diiday Soomaaliyeed, ma khawaarij ba mise waa adiga mise aniga ah? Maxamed Madoobe baa ka hor yimid oo ku baxay khawaarij, lawaana ku baxay, madaxda diiday oo la dagaalamay, ciidankii xoogga dalka laayay. Maxamed Madoobe baa khawaarija mise anigoo maskiinka alla khawaarija? Iska jawaaba hade. Maciro oo Somaliland oo diidan dowlad Soomaaliyeed miyaa khawaarija mise aniga khawaarija? Waxaan culimada Hargeystaan weydiinaya, yaa khawaarija? Ii sheeg. Ninka madaxweynaha ummadda Soomaaliya ninka diidan miyaa khawaarija mise aniga? Waa ogolaan Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin tuuganimo ma ogolay. Xasan waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, anaa hadda kule waana u ducaynay, waana taageernay, laakiin hadduu diiday oo dalkii fiqi iyo balaaye iyo cadaale iyo Bukhaari iyo Bashir Bukhaari iyo balaaye iyo Mahad Salaad iyo ay dalkii boobeen, dhaceen, dam siiyeen Xaadoole iyo Jacfar iyo ya haddii dalkii dam laga dhigay, halkaana Aadan Barre Ducaale iyo maaragtay waxa international world iyo deeqaha adduunka laga soo helo Nairobi ay soo dhaafaynin oo dam la siiyey, sare dhaadheer laga taagay Nairobi iyo Uganda iyo Tanzania iyo Turkiya iyo maaragtay Imaaraat. Haddaan idhi war waxaan waa xaaraan, khawaarij baana? War dagaalka bari ka socda xeebihii baa la gadaya, yaa la gadin? Imaaraad baa ka dambeeya hogaaminaya. Haddaan intaa iri, ma run baan sheegay mise been? Waxaa weeye runta ma rabtaan. Madaxdeennu waa cuquubo Ilaahay nagu saliday. Maxaa yeele innagaa shacab xun ah, cuquubo Ilaahay nagu saliday weeye. Kuwa gobollada jooga, kuwa noo wasiirada, kuwa guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, xildhibaanada, generaalada, kuwa kan maaragtay ina Jimcaale, Cumar Geelle, Bare Ducaale iyo bele iyo baas iyo Liyu Boolis, waxaan Alla nagu saliday ya waa cuquubo. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Runta ninka idiin sheega ma rabtaan. Ma rabtaan. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan. Daalimiinta barkood baan barka kale ku salidnaa baa Alla yiri. Qaarkood yaan qaarka kale ku salidnaa. Khiyaaray, marar badan baa laga xiray Facebooka, haddana calaamadii buluuga wuu leeyahay, hase yeeshee waxbaa ka khaldan oo meel buu ka qabiran yahay oo view ma gaarayo malaha Soomaaliya ama caalamka ma gaarayo. Marka waxbaa ka khaldan, saa ula socda, laakiin faafiya intiinaan meel dheer bay gaaraysaa ilaa idinkiis. 5000 baa igu jirta halkan, saaxiiba baan u malaynaya. Intiinaan fariin iisoo qora, sababtoo 5000 baa waxaan rabaa inaan daadiyo, ka daadiyaan rabaa meesha tan oo 5000 oo cusub aan soo geliyo oo sheerta ku dhufato oo meel walba gaarsiisa ilaah idankiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Run sheeg waa ceeb sheeg. Anigu waa isbari yeela. Ilaahayow, dalkan la boobayo, xeebihii oo for sale Soomaaliya laga dhigay, sidii Falastiin markii la qabsanay shalayto, xeeba yaryar baa laga qabsaday, laga kireystay, xoog laguma qabsan, waa laga kireystay. Kabacdina dalkoodii baa la qabsaday. Kirada la kireysanayo waa liis iyo heshiis weligii aan dhammaanaynin. Khayr Allah in siiyo walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin intiinaas faafisay. I love you. Muqdishaan kaala socdaa biir. Aad baad u mahadsantaa walaalahay. Nin walba meeshaa joogtid, anaa Soomaaliya jooga, soo qor. Marka meeshaa joogtid nin walbaba soo qor. Walaalkay, anigu khawaarijna ma ihi. Kitaabkay sunnada, manhajkii asalaf asaalix ayaan anigu haystaa, laakiin waxaa ii muuqda dalkiioo la gadayo. Haddii dalkiioo la gadayo, la xaraashanayo, in lasu caqli celiyana waa wax fiican, runta in la sheegana waa wax fiican. Canshuur ha bixinina dhammaan gobolada Soomaaliya. Khasnad dowladeed kuma dhacdo canshuurtu, mid danta guuda kuma dhacdo. Mooryaan iyo jiri yaa xadda lacag.